Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi waaalih wasalam, amaa bacd. Risaaladan deg dega ah waxa ay ku socotaa ama ay la magac baxday Ridwaaney, raxmadda Allaah kaama raajiyo. Ridwaaney, raxmadda Allaah kaama raajiyo. Allaahuma aamiin. Gabadhii magaalada Goldogob ay dhallinyarada ay ku fara xumeeyeen, qof kasta oo muslima, qof kasta oo Soomaali ah ay si gooniya u taabatay. Wallaahi markii aan maqlay waxaan mooday inay gabadhayda tahay oo yelilaahi ah. Qalbigaygu waa gilgishay, maxaa yeelay gabarh kasta oo Soomaaliyeed waa gabadhaydii, gabarh kasta oo Soomaaliyeed waa hooyaday, gabarh kasta oo Soomaaliyeed waa xaaskayga, gabarh kastaoo Soomaaliyeed waa eeddaday, gabarh kastaoo Soomaaliyeed waa habaryartay. Dhibka loo geysto gabarh kasta oo Soomaaliyeed anaa la ii geystay. Nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: almu'minu, qofka mu'minka ah, mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxumma, aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Mu'miniintu waa hal jidh, mu'miniintu waa hal jidh. Jidhkaaga hadday hal ciddi ay kaa xanuunsato, hal ilig iyo hal gaws iyo hal dheg, hal il, hal gacan iyo hal lug, haddii jidhkaagu uu xanuunsado, ma seexanayaa jidhka kale? Laa, waa uu soo jeedayaa, soo maa? Sidoo kale mu'miniinta muslimiintu meel alla meelay joogaanba, qof muslima oo berii ah oo aan dembi lahayn in dhibka intaa dhan loo geystaayey waa wax laga seexan waayo, waa wax laga danqado. Saa daraaddeed gabadha waan u ducaynayaa. Dad badan baa ka hadlay. Amaa wixii xugun ah, culummada meesha ay joogto gabadhu ay arrintu ka dhacday, culummo ayaa jooga, fuqaha ayaa jooga, ayagaa xaqa marin doona. Allah subxaana wa tacaala kitaabkiisa uu ku qoray ciddii ijraamkaa samaysay, ciddii dulmigaa samaysay, ciddii xadgudubkaa samaysay. Innamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulah. Intaas oo dembi ayay yeelan doonaan, waan arki doonaa. Xataa culummada qaar ka mida ay dhaheen, ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciin, nimanka waxaa sameeyey hadday makhraatiga u caddaado intay gabar xoogaan inay haddana waxaa ku sameeyaan, markii cuquubada ayaga la marinayo xataa laga tago in xataa meher laga qaadayo, xataa meher laga qaadayo. Wax alla wixii cuquubo ah oo xad ah oo maxaa la yidhahdaa ay muteen kama hadlayno, culuma u joogta. Laakiin waxaan leenahay maanta waa fursad weeye. Ha laga ilaaliyo xeer jajab, ha laga ilaaliyo alqabaliya, ha laga ilaaliyo wax. Maanta waa jaanis. Waxaan dhihi karaa Ridwaan waxay maanta ay albaabka u furtay gabadh dambe oo Soomaaliyeed inaan arrintaasoo kale lagula kicin. Waxayna ku xidhan tahay jazaha iyo cuquubada la mariyo cidda ficilkaa ka dambaysay. Waxaan doonayaa oo kale inaan dhaho oo aad iyo aad muhiim u ah oo daruuri ah in si wanaagsan loo maqlo, gabadha muslimadda ah in la garab istaago, ayada iyo waalidkii dhalay, hooyadii dhashay. Hooyadaa waxaan u malaya Shukriga in la yidhaahdo, yacni in la garab istaago. Iyo gabadhana waxaa la yidhahdaa Ridwaan Saxardiid ayaa la yidhaahdaa. In la garab istaago, iimaaniyan lagu garab istaago, maadiyan lagu garab istaago, xuquuqda ka maqanna loo raadiyo, waa waajib dadka muslimiinta ah saaran. Ilaahay waxaan u weydiinaya subxaana wa tacaala inuu gabadha u boogadhayo. Anu ducadaas baan kelimada u soo jeedinayaa, waana midaan u bixiye Ridwaaney, raxmadda Allaah kaama raagto. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Wixii lagu gaadhsiiyey Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaaga boogadhiyo dhayo. In alla inta arrintaa ka danqatayna yaynan dab sii shidin, yaynan baasiin sii hurinin, yaynan sawirro xunxun qaadqaadin, laakiin wixii islaaxa ha laga howlgalo biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Gabadh Soomaaliyeedoo badan, gabdho Soomaaliyeed baa la kufsaday oo badan, laakiin tani maxay kaga duwan tahay? Waxay kaga duwan tahay in social mediaha la soo geliyey.
Xumaantii in la soo geliyey. Marka waxaa weeyaan waa xumaantii oo la caddaystay weeyaan, ijraamkii oo bannaanka la soo dhigay weeyaan, fasahaadkii oo bannaanka la soo dhigay weeye, suu'ul khuluq waa akhlaaq xumo ziyaade ah oo bannaanka la soo dhigay weeye. Walidaalika bay cadaaladdu iyo islaamku iyo dadka culummada ee diinta garanaya inay aragti khaas ah ku eegaan oo ay xaqooda siiyaan, xaqa uu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, xaquu Alla ku abaalmariyey. Ayaan Ilaahay ka rajaynaa inuu culummada maanta arrintaa ku jirta inuu waafajiyo biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay gabadha ha noo caafiyo, gabdhaha Soomaaliyeedna ha noo xifdiyo oo ha noo ilaaliyo. Qolo qof walbowna ka warqab gabadhaada iyo caruurtaada, ka warqab biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wasalama wbaaraka cala Muxamadi wcala aalihi wasaxaabati ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wbarakaatu.